أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: باب في التقوى. Baabun haadaa midkaani baabun weeye, baabkaasoo mutacalliqun ku saabsan fi taqwaa, alla kacabsigii ku saabsan, Ilaahay kacabsigii baab ka hadlahaya wey. Imtithaalu awaamir illaahi wajtinaabu nawaahiihi ayaa la yidhaahdaa. Taqwo waxaa la yidhaahdaa Ilaahay amaradiisa oo la qaato, nawaahida Ilaahay iyo waxyaabaha uu reebana laga fogaado. Waxaa kaloo la yidhaahdaa anlaa yaraaka xaysu nahaaka wa an laa yafqadaka xaysu amaraka. Ilaahay meeshii uu ka nahiyana inuusan kugu arag, meeshii uu ku amrayna inuusan kaa waayin. Waxay ku macneeyeen oo kale culimmadu, Sayid Cali oo kale laga wariyey: alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi araxiil. Taqwada waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ah weyn oo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, Qur-aanka kariimka lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, wixii yaraayoo lagu qanco, walisticdaadu liyowmi araxiil, rarashada maalinteeda oo loo diyaargaroobo, waa maalinta qiyaamada. Macaanidaasoo dhan baa lagu sheegay taqwada. Ilaahay maaragta hana waafajiye. Marka iyo axaadiista nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadli doonaa arkaysid. Bini aadamku marka isagu naftu iyadu waxay iska rabtaa wixii laga nahiyey lafteedu inay samayso, oo Ilaahay baa yidhi: ina nafsa la amaaratun bisuu. Naftu waa mid xumaanta farid badan, wanaag inay ku farto ma laga sugaayo. Qofka dadka u wanaagsan ee kuugu khayrka badan bay xumaan kaa tusaysaa, oo wanaaggaaga ka shaqaynaya baa waxaa macquula inay naftaadu ku tusto iyo shaydaanku yidhaahdaan kana dadka kugu daran. Marka taqwadu waxaa weeye muntahaa darajaati saalikiina, waaye dadka oo Ilaahay subxaanahu watacaala wadadiisa ku toosan meesha ay hawshoodu ay maarata ku yooloobaan wey. Bini aadamku marka wuxuu iska rabaa soo wixii uu damco inuu iska helo. Yuriidu lmaru an yucdaa munaahu waya'ba allaahu ilaa maa araada. Yaquulu lmar'u faa'idatii wamaalii wataqwa allaahi awlaa ma stafaada. Macnaha yuriidu lmaru an yucdaa munaahu, qofku wuxuu iska rabaa in la siiyo munihiisa, hididiladiisa, wixii uu isagu iska rabo iska jeclaystaba inuu helo. Wayaaba allaahu ilaa maa araada, Ilaahay wuxuu doono waxaan hayna waa diiday. Yaquulu lmar'u faa'idatii wa maalii, qofku wuxuu odhanhayaa faa'iidadaydii iyo maalkaygii, wa taqwa allaahi awlaa mastafaada. Wax la faa'iidaysto oo qofku uu faa'iido dalbo waxa ugu habboon waa Ilahay cabsidiisa. Maal iyo hanti iyo lacag kuusoo kororto iyo faa'iidaha shidii kulli, taqwo inaad faa'iidaysatid baa ka qiimo badan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala digriisu karahaya: yaa ayuhaa kuweerow, aladiina kuwaasoo aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka haybaysta, xaqa tuqaatihi, Ilaahay cabsida uu mudan yahana ka cabsada, cabsida uu abbaaru leeyahay. Oo waxa weeyaa la yidhi cabsidaas Ilaahay abbaaru leeyahay bian yudaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeeco oo aan la caasin, wayudkara falaa yunsaa, Ilaahay in la xusuusto oo aan la hilmaamin, wayushkara falaa yukfar, Ilaahay in lagu shukriyo oon lagu kufrinin. Saasaa lagu macneeyey. Marka xaqa tuqaatihi markii la yidhi ayaa asxaabtu aada u murgeen oo waxay yidhaahdeen: yaa Ilaahay ka cabsan kara cabsida asaga u qalanta oo uu mudan yahay? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sii caddeeyo oo qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiriskarahaya haddane: fattaqu llaha, dadow ka baqa Ilaahay, ma stadactum, intaa awoodiin, intaad awoodiin ka cabsada Ilaahay. Haadihi midda tandihiida alaayatu, aayadda waa midda dambe, mubayinatun, waa mid caddaynaysa, lilmuraadi, ujeedka, min aluulaa, midda hore loola jeedo, min alaayati aluulaa. Macnaha Ilaahay marka la yidhi cabsiduu mudan yahay ka cabsada, ayaa qofku wuxuu isleeyahay: yaa Ilaahay sida ay tahay uga cabsan kara, cabsida u qalanta asaga ilaahnimadiisa iyo waxa uu nicmona siinahayo oo daqiiqad walba aan helayno iyo waxa uu dhib naga difaacahayo, cabsi u qalanta asaga yaa ka cabsan kara? Ayadaana caddayso, waxaa la yidhi: fattaqu llaha ma stadactum, intaad awoodiin Ilaahay ka cabsada. Saas weeye. Marka taqwadu waxay ku qaydan tahay, amru taqwuhu wuxuu ku qaydan yahay istidaaco. Wuxuu haddaan la awoodin oo qofku uusanba awoodeed uusan lahayn.
Awooddeedba hadduusan lahayn qofka mama loo dirinba. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Sideedaba shayga inta oo qofku wuxuu uu ka cabsanhayaa waa inta uu awoodo. Inta uusan maaragta awoodin, wixii uusan qofku awoodi waayo maba loo dirinba, maba lagu kalifin. Wax uusan awoodin ma loo dirin. Mithaal, annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi, waxaana la yidhi baktigoo kale ha cuninina la yidhi. Hadday xaalatu daruura ay timaado oo qofku uu wax kaloo uu cuno waayo, nafta inay ka dhacdana uu ka boqo, hadda nafta ha kaa dhaca iska dhiman la oran maayo, baktina ha ahaatee wixii aa haysatid cun baa la leeyahay. Xaaraan marka soo ma ahayn in baktiga la cunaa. Hadda markaan uu noo banaanaanahayo xaaraanba maahanba. Waayo marka waxa daacada ah oo Ilaahay na faray waxaan awoodnaan ka samaynayna, laakiin waxa nala ka nahiyey dhammaan waa waxaan ka tegi karno. Maalintii wixii nala ka nahiyey aan ka tegi weyno oo aan awood kale iyaga in la sameey maaha, wax kale aysan jirinna, hadda warba maleba markaas waa banaanana, xaaraannimada meesha waa ka baxaysaa. Adaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiru iskarahaya: yaa ayuha kuweer, yaa ayuha kuweer aladiina kuwaasoo aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu, waxaad ku qowshiin, qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan toosan, ay sawaaban mutaabiqan lilxaqi. Yuslix lakum, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa, acmaalakum, macnaa wuu aqbalahaya ama wuxuu idin waafajinayaa acmaasha wanaagsan. Wayakfir lakum, Ilaahay wuxuu dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaalkiina. Walaayaatu, aayaadka aayaadaasoo alwaaridatu kusoo aroortay, fil amri, faritaanka, bitaqwa, alla kacabsiga la isfaro, kathiiratun, way badan tahay, macluumatun, waana la yaqaanaa. Oo shiikhu wuxuu aayadahan hore waxay ahaayeen kuwii nala ku amraya alla kacabsiga, war Ilaahay ka haybaysta, war Ilaahay ka baqa, war saa yeela. Kuwa dambuu soo wadaa kuwa kale, laakiin waa raqbagelin, taqwadii baa nala jeclaysiinaya, danta nugu jirta taqwada iyo alla kacabsiga naloo sheegay. Waayahay. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiruskaraaya: waman ruuxuu yattaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa, makhrajan, makaano baxid, min kurabi dunya walaakhirati, meel uga baxa Ilahay u yeelahaya. Yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelaya, makhrajan, meel uu ka baxo, min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda, iyo walaakhirati, labada uga baxo. Wayarzuqhu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku arsuqaya, min xaysu wuxuu ka biilayaa, ka arsuqaya, min xaysu makaan laa yaxtasibu, uusan waxbaba ka malaysanayn, meel uusan islahayn waxbaa ka helaysaabaa Ilahay wax ka siinaya. Marka waxa weeye qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, dhib kastoo ku yimaada meel uu ka baxaa Ilaahay siinaya. Oo waxaa la wariyey tafsiirka Baydaawigu wuxuu sheegay Cawf ibnu Malikin Alashjaci ayaa wiil yare uu lahaa, Saalim ibnu Cawf loo oran jiray, wiil yare uu dhalay Saalim Cawf loo oran jiray ayaa cadowgu qafaasheen. Markaas aabihiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo dacwooday. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha waakthir qawla laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaa badisaa qowlka laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, Ilaahayna ka cabso. Saas yeelay. Sidii buu sameeyey. Markaas ayagoo gurigooda iska jooga ayaa cunug yarkaa guriga soo garaacay, isagoo 100 neef oo eli geela oo uu gaaladii ka soo qaatay wata, waa kasii badanoo aryana waa watana waa layidhi. Macnaha gaaladii baa xoola noo ilaali yidhaha, xoolahoodii bay iska hilmaameen, Ilaahay baa uga soo qaaday, wuu ka soo watay. Marka iyagana saasaa Ilaahay ku liibaanay. Markaasaa Ilaahay yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu u yeelhayaa, meel uusan wax ka malaysanayn. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan wax ka malaysanayn Ilahay wax ka siinaya. Waqaala Allahu, Ilahay wuxuu yihi tacaala diiruskarahaye: in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsatiin, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, kala bax, baynakum wa bayna maa takhaafuuna. Furqaanan, Ilaahay kala bax buu idinku yeelay, baynakum, idinka, iyo bayna maa takhaafuuna, waxa aad ka baqaysiin idinka ayaa waa laydinkala celina, waa laydinkala teedahayaa weeye. Wayukafir, Ilaahay wuxuuna dhaafayaa, cankum, xaggeena, sayi'aatikum, dembiyaalkiina iyo xumaankiina Ilaahay wuu dhaafin. Wayakfir lakum, Ilaahay wuxuu sidoo kale idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaalkiina. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, fadli mid iskale weeye, fadligaasoo alcadiimu weyn, fadli weynna Ilaahay waa u leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligaas weynna waa leeyahay. Walaayaatu, aayaada, aayaadaasoo alwaaridatu kusoo aroorta, filbaabi kathiiratu, way badan tahay, macluumatu, waa la yaqaana. Baabkan oo boorinta Ilaahay ka cabsigo laysku booriye ah, aayadaha kusoo arooray way iska badan yihiin weeye. Wa ama alaxaadiisu, axaadiistii, falawalu, midka koobaad, xadiiska koobaad, marwiyun, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yaa Rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dad midka ugu wanaagsan waa kee?
Man akramu nnaasi, dad midka ugu sharafta badan waa kee? Aslulkaramku waxa weeye marka kathratu lkhayr, qofka khayrkiisu inuu badan yahay iyo sharaftiisa iyo waxbixintiisu badan tahay. Yaa dad ugu sharaf badan weye macnuhu. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: atqaahum, macnaa akramu nnaasi, mubtadia meesha ka maqane, akramu nnaasi, dad midka ugu sharafta badani, atqaahum, kan ugu cabsida badan wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: laysa alamru, laysa muusa ahanin sha'nigu, nas'aluka inaan ku weydiinay, can haada midkaas, ama laysa alamru muusan ahanin arrinku, nas'aluka inaan ku weydiinayna rasuulka ilaahay, can haada midkaas ma aan ku su'aalayna rasuulka ilaahayow, saa maanan waxba ku weydiin. Macnaa dadka yaa ugu cabsi badan maanan ku su'aalin. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddayna saas ahayn ee dad yaa ugu abtirsiimo fiican aa ka rabtiin, fa Yuusufu, fa akramu nnaasi, dad midka ugu wanaaga badan oo ugu sharafta badan, Yuusufu, nebi Yuusuf weey, nebiyullaahi, ilaahay nebigiisa ah, nebigaasoo ibnu nebiyillaahi, nebi ilaahay oo kale inankii ah, nebigaa kaloo dambe oo ibni nebiyillaahi, asna nebi kale inkiisa, ibni khaliilillaahi, nebiga dambe oo ibni khaliilillaahi, khaliilka ilaahay inankiisa asna ah. Macnaha dad haddaa rabtiin yaa ugu abtirsiimo wanaagsan oo haddii la isku abtiriyo yaa ugu fiican, waxaa ugu wanaagsan nebiyullaahi Yuusuf oo isagu nebiya, aabbihiina nebi uu yaho, nebi Yacquub yahay, aabbaha sii dhalay nebi kale yaho, nebi Isxaaq yahay, aabbaha sii dhalay nebi Ibraahim uu yahay oo Khaliiluraxmaan uu yahay. Ninkaasaa abtirsiima haddii lagu faanayo ugu fiican. Qaaluu haddana waxay yidhaahdeen: laysa shanigu muuse ahaanin, nasaluka inaan ku weydiinayno, can haada, can haada midka, nasaluka inaan ku weydiinayno maahan, kanna maana ku su'aalin baa layidhi. Qaala nabiga suuba wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: facan macaadini alcarabi tas'aluunii, fatas'aluunii, afatas'aluunii, may weydiinayseen, can macaadini alcarabi, carabta asalyaalkeeda miyaa wax iga weydiinayseen? Marka facan macaadini alcarabi tas'aluunii, marka ma waxay weydiinayseen carabta asalyaalkeeda, ma saasaad weydiinayseen? Waa nacam wey moogtahay. Qaalu waxay yidhaha nacam. Qaala nabigu suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khiyaaruhum, kuwooda xulkaahi, khiyaaruhum, kuwoodii doorka ahaa, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, macnaa maa qabla alislaam jaahiliya la yidhaha. Khiyaaruhum, kuwooda doorka ahaa, filjaahiliyati, jaahiliyada xilligeedii doorka ahaabaa, khiyaaruhum, kuwa ugu wanaagsan ah, fil islaami, islaamka dhexdiisa, idaa faquhuu, hadday diinta fahmaan weeye. Muttafaqun caleyhi, xadiisi Muslim Bukhaari baa isku waafaqsana. Faqihuuduna bidami alqaafi bay ku dhahantay cala almashhuuri oo faculo laga saaro, wuxuu ku yahay kasruhaana waa la sheegay, ay calimuu axkaama shareecati baana loo sheegay. Macnaha mar walba waxaa laga wadaa ay calimuu, hadday bartaan axkaama shareecati. Marka ay dadku waxaa lagu kala fiican yahay aqoonta diinta iyo ilaahay kacabsiga lagu kala fiican yahay maahane, laguma kala fiicna dadku sida loo kala abtirsiimo wanaagsan yahay. Ree hebel baa ree hebel ka fiican waxay taraysa lama arko, ee waxa wax tarahaya waa hadday axkaamta sharciga oo fiqiyada iyo diinta islaamka hadday garanahayaan wey, markaas ayay dadku sidaas ay ku kala fiican yahay. Laakiin haddii kale laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin, macnaa dadku sida kale uma kala qiimo badnay, alla kacabsiga lagu kala horeeya, abtirsiimo laguma kala fiicna. Dad waxaa ugu fiican qofka ilaahay ka cabsada, kaasaa ugu qiimo badan. Athaani, xadiiska labaadna, marwiyu waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacala canhu can nabiyi ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala nabiga suubana wuxuu yidhi: ina adunyaa, adduunyadu, xulwatun, waa mid macaan, khadiratun, ee cagaar ah. Ina dunyaa, adduunyada waxaa la yidhaha, xulwatun, waa mid macaan oo markii la cunayo la dhadhansanayo wax macaan weeye, khadiratun, waa mid cagaar ahoo indhuhu inay ku doogsadaan oo indhaha iyo fiirinta u fiican. Wa in allaha ilaahay mustakhlifukum, ilaahay waa midkii idinkaga khaliif yeelahayo, idinkaga madax dhigayo, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Macnaa mustakhlifukum ay jacalakum khulafaa'a fi dunyaa, macnaa ay antum bimansilati alwukalaa'i fiiha, kuwa sidii dad wakiilo ah ilaahay oo kale aad tihiin. Ina dunyaa, adduunyada, xulwatun, waa mid macaan oo carabka ku macaan, khadiratun, waa mid cagaaran oo indhaha ku doogsadaan. Wa in allaha ilaahay mustakhlifukum, waa mid ilaahay madax idinkaga dhigaya, fiiha, adduunyada dhexdeeda khulafa idinkaga dhigaya. Fayanduru, ilaahay wuxuu fiirinayaa isagoo ka og, macnaa ka warqaba marka horeba, kayfa, sidii, tacmaluuna, aad camal fashiin. Fattaquu dunyaa, adduunyada ka dhowrsada, wattaquu nisaa, dumarkana ka baga ka dhowrsada. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil la oran jiray fitnadooda bilowgeed, kaanat iyo fitnadaasi fi nisaa'i, dumarka dhexdiisay ahaatay. Fayanduru, ilaahay wuxuu fiirinahayaa, kayfa tacmaluuna, ay fayaclamu cilma mushaahadatin, ayuu ilaahay markaas ogyahay, kayfa tacmaluuna, saa camalfalaysiin, oo inaad adduunyadu ku bixisiin wax ilaahay raadi ka yahay.
Oo thawaab laydinka siiyo, in waxyaalaha Ilaahay u caroona aad ku bixisiin oo aad ku dambowdiin. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamali weeye. Fattaquu dunyaa, adduunyadii marka ka fogaada, ijtanibuu fitnataha, ka fogaada, oo waxaad ka macnaha inay adduunyada laydinku imtixaano oo maxabadeedu idin iisho oo ku kalsoon iska ilaaliya. Wattaquu nisaa, dumarkiina ijtanibuu aliftinaana bihinna, dumarka inaad ku fitnowdiinna iska ilaaliya. Aheye, wakaas weeye. Faina fitnata awali bani Israa'iil, faina awala fitnati bani Israa'iil, reer bani Israa'iil nimanka la yidhaahdo oo nabiyullaahi nebigaas Israa'iil la yidhaahdo xaggiisa ka soo jeedaan, kaanat iyo fitnadaasi fi nisaa ahayd. Markii hore fitna dumar ay ka soo bilaabto oo waxay ahayd baa la yidhi, nin waxaa jiri jiray Balcam ibnu Baacuura la dhihi jiray. Balcam ibnu Baacuura ayaa la oran jiray. Waa ninka Ilaahay qur-aankiisa uga hadlay: utlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakaana min alghaawiin. Ilaahay u yiri. Marka wuxuu yaqaanaa ismullaahi alacdam. Nebi baa marka Ilaahay soo saaray. Qoladii marka gaaladaa waxay yidhaahdeen nebigii Ilaahay ismullaahi alacdam muxuu yaqaanay? Waxay yidhahdeen nebigaa naga habaar bay yidhahdeen. Meeshii marka Ilaahay uu ku baryi jiro uu aaday. Meeshii markuu aaday dameerkaa u socon waaye. Dameerkaa marka intuu la hadlay wuxuu ku yidhi: warniyo meeshaan ay wadid anugu ma aadayo, Ilaahay baa ii diiday. Marka waa waxaan hanuun lala maagin. Ninkuna waa nin Ilaahay waa nin Ilaahay aqoon siiye wey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, Ilaahay baaba le aayadaheennii baan siin. Aqoon inuu leeyahay Ilaahay baa qiray. Fansalakha minhaa, uu ka siib. Faatbacahu shaydaanu, shaydaankii baa isaga raacay. Shaydaankii baa maanta wuxuu yahay taabe. Fa kaana min alghaawiin, macnaa kuwa dhumuu ka mid noqdo. Marka ninka markii dameerku u socon waayey wuxuu is yidhi aa lugeysido meeshii aad. Waa lugeeyey, meeshiibuu tegay. Marka qoladii marka gaalada ah way la socdaan oo nabigan soo ayagaa marka weli marka hore wuxuu yidhi ninkaa nabi Ilaahay weeye, naga daay. Ayagaa marka kharibahaya. Meeshii markuu tago damca Ilaahay inuu ku baryo, Ilaahay uu baryo, Ilaah nabi ninkaas saas yeel, ayagiibuu habaarhaya. Ayagii wuxuu leeyahay Ilaahu halaa ku rid, Ilaahu saan yeel, Ilaahu saan yeel. Kuwii isaga la socday oo nabiga ku dirhaya ayagiibuu habaar ku gadiyey. War annagii baa na habaaraysaa, see Alla kuu gala? War wuxuu yidhi la ima ogola buu yidhi. Asaga marka carabku aadaba idinkaa laydinku soo leexinayaa. Ma ku waanisa qaadanaya. Marka habaarku waa awoodi waaye. Marka wuxuu yidhi marka waxaa idin samaynahayaa buu yidhi, dabin kalaa u dhigaynaa buu yidhi. Dabinkaasaan u dhigaynaa waxa weeye buu yidhi, dumarka reer Banu Israa'iil ugu qurxoon oo dhan baa lasoo bixinaya, wadooyinkaa la keenahaya, meel kasta imaanayaan. Nebigaas ragga la socdo, dadka la socdo, gabadhii kamida oo nin kamida uu salaamana maya yaysa gelin. Wax allaala wuxuu ka rabaa u samayso, zino iyo balaayo iyo hoog iyo Nabiyullaahi. Marka nabiga Ilaahay uu la hadlo wuxuu yidhi: war waxaa yeelaysiin iska ilaaliya arrintaas, iska ilaaliya, war ha u dhowaanina, war iska ilaaliya. Waa ka diideen. Marka meeshaasay marka ku fitnoobeen kulligood. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaa. Marka saasaa loo jeeda, halkaas ayay ka timi halaagaasi, fitnadaasi, balaagaas halkaas ay ka raacda. Marka rawaahu Muslimun baa ayaa wariyey. الثالث xadiiska saddexaad mariyo waxaa laga wariyay can Ibni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabigu sala Allahu alayhi wasalam, kaana nabigu waxaa yaquulu midkii dhahaa: Allahuma Allah yow ini anigu asaluka waxaan ku su'aalanahayaa alhuda. Allahuma Allah ini anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa alhuda, hanuun baan ku su'aalanhayaa, ayir rashaada weye, wataqwa, Alla ka cabsi baan ku su'aalanhayaa, walcafaafa, dhowrsanaana waa ku su'aalanhayaa, walqinaa, hodantinimana waa ku su'aalanhayaa, ghina nafsi weye, naftaydu inay qani iska tahay haa, iyo inaan dadka ka deeqtoomo, wacama fi aydiin, waxa gacnahooda ku jiro. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaslooyinkaana dhan waa ku sugan yahay. Nebigu hanuun waa haystaa, Alla ka cabsi waa haystaa, kan dadka ugu dhowrsan waa yahay, ghina nafsi waa haystaa, naftiisu qani waa tahay. Laakiin ducada annaga nala barhayaa wey. Intaan inuusan nebigu haysan maa wuxuu Ilaahay u su'aalanaya asag. Midda kale, shayga markaa Ilaahay ka baryaysid u fiirso, shayga markaad Ilaahay ka baryaysid waxaad haysan kaliya Ilaahay lagama baryo. Waxaadan haysan iyo waxaad haysatidba Ilahay waa laga baryaa. Kaad haysatid lafti, caafimaad ma haysataa, awlaad ma haysataa, reer ma haysataa, muxuu ahaaye, diin ma haysataa, iimaan ma haysataa, isagoo haysatid baa Ilahay laga sii baryaya. Maxaa yeele baryaha Ilahay iyadaaba addoon, iyadaaba waxay tahay cibaado ah mogta. Adoo haysatid baa Ilahay laga sii barya. Maana waxaad kaa maqan kaliya Ilahay la weydiistaa maan macnuhu. الرابع xadiiska afraad marwiin waxaa laga wariyay can Abi Dhariifin Cadiy bni Xaatimin الطائي ninka la yidhaha radi Allahu canhu qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baa maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquul, asagoo dhahay: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, calaa khaslatin maxluufin calayha, khasla lagu dhaarta qofkii ku dhaarta, Uma ra'aa, markaas raayeeya, atqaa lilaahi, uma ra'aa, arka dheh, atqaa lilaahi, Ilaahay wax uga cabsi badan, minhaa, khasladaas uu ka dhaartay, falyati, ha la yimaado, ataqwa, Alla ka cabsiga ha la yimaado. Wallaahi inaanan ninka hebela aanan u tegayn. Markaasaa waxaa ogaatay inaad u tagtid inay khayrku ku jiro. Wallaahi wax hebel inaanan samaynayn. Waxa aad ka dhaaranaysid inaad samaysaa inay ka khayr badan tahay inaadan samayn baaran. Khayrka la imow, dhaartana kafaara dugo. Macnuhu saas wey. Man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, calaa khaslatin maxluufin calayha, khasla lagu dhaarto qofkii ku dhaarto, uma ra'aa, markaas arka, atqaa lilaahi, Ilaahay waxa uga cabsi badan, minhaa, min yamiinihi alatii iltazamaha fi tarki, falyaati bitaqwa, falyaati taqwa, hala yimaado. Saas wey. Xaasilku waxa weye ana man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa tarki ficli shayin aw ficlihi fara'aa gayrahu khayran min aliltimaadi cala alyamiini ay wa atqaa lilaahi. Oo maalan qofku, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaaye inaan maanta salaadaas aana tukanayn, salaad heblaha, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaaye inaan khamre cabahayaa buy. Hadda waxaas maxay tahay? Khayrka hala yimaado. Maxaa yeele khamre inuu cabin, inuu cabay, inuu cabin, inuu cabin baa khayr badan, soo ma? Alla ka cabsiga hala yimaado wey. Falyati taqwa. Rawaahu, xadiiska Muslim baa wariyey. Alkhaamisu, xadiiska shanaadna, marwiyin, waxaa laga wariyey, can Abi Umaamata Suday bni Cajlaana, Suday bni Cajlaana Albaahiliyi ninka la yidhaha, radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: samictu rasuula Allahi baan maqlay, yakhduba, asagoo khudba akhrinaya, fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeeda nabiga ayaan maqlay yidhi, sala Allahu alayhi wasalam, asagoo xajatulwadaac khudba akhrinaya. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu llaha, dadow Ilaahay ka cabsado, wasalluu khamsakum, shantiina salaadoo tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaana sooma, waaduu, guta, zakaata amwaalikum, hantiyaalkiina zakadeedana guta, wa adiicuu umaraa'akum, dadkiina madaxdaana adeeca, tadkhuluu, waxaad gelaysiin intaa haddaa samaysiin, jannata rabbikum, Rabbigii jannadiisaa gelaysa. Haddii qofku shanta salaadood tukado oo iyada si saxa u tukado, manhiyaadkana iska ilaaliyo, waxyaalaha dembiga keenhaya uu iska dhowro, soonka Ramadaan keliya uu soomay, mid kale uusan ku darin, wixii Ilaahay uu nahiyeyana uu ka tago, zakada hadduu hantida uu leeyahay uu ka bixiyo, sadaqo kale hadduu rabo sunno ayuusan bixin, dadka umarada hadduuba madax leeyahay u adeeco, jannada ayuu gelahayaa wey. Maxaa yeele imtithaalu awaamir weye, nawaahidiina uu ka haray, sooma? Annaga hadda laakiin inaan sunnooyinka badino, salaada sunnadaa badino, sadaqada sunnadaa badino, soonka sunnadaa badino, waan ku khasbannahay, waayo afar tasac dembi baan wadnaa, sooma? Wixii Ilaahay naga nahiyaan nala ka celin la'ay. Faraa'idda keliyaha nagu filnaan lahayd haddii aan iska dayn lahayn, muxuu ahaa, dunuubta iyo balaayada la iska dayn lahayn. Marka jannada qofku waa la hubaa intaan hadduu sameeyo uu wixii Ilaahay ka reebana ka hara, soo maaha? Janno waa lagu hubaa, Ilaahay janno gelin lahayd. Waqaala, wuxuu yidhi: xadiithun hada midkan xadiisun way, xadiiskaas xasan, wanaagsan oo saxiixun, saxiixa. Baabun hada midkan baabun way, baabku isna macquudun loo guto, fil yaqiini, yaqiintii iyo watawakul, Ilaahay tala saarashadii, yaqiintii iyo tawakulkii baa baabkaana loo guda. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala dirus garaaye: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, isbahaysiyaalkii markay arkeen oo min alkufaari ah, qaala, waxay yidhahdeen: hada midkaani maa wacadana Allaahu, Ilaahay wixii uu noo ballan qaado noo yaboohay weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisu noo yabooheen, oo min alibtilaa'i wannasri, in nala imtixaano guulna aan helna ah. Wasadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina way run sheegeen, fi lwacdi, in marna nala imtixaanahayo marna aan nasriyo guul helayno way ku run sheegeen. Wamaa zaadahu, mana soo u siyaadin, daalika, isbahaysigaasi, axsaabkaasi, ilaa iimaanan, iimaan maahane, biwacdillaahi la rumeeyo iyo wa tasliiman liamrihi, Ilahay amarkiisa loo hogaansamo. Yaqiin intay ka gaareen markii lasu soo bahaysta kufaaru Quraysh iyo nimankii reer Qadafaan la oran jiray iyo Bani Qurayda oo jooga Madiine jooga iyo kulli markii la iskugu yimid, wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliiman, wax aan iimaan ahayn uma siyaadin. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diluskaraaye: aladiina, kuwii, qaala lahum unnaasu, dadku ay u yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, idinka way idiin kulmeen, qad jamacuu lakum, waxay idiin kulmiyeen, aljumuuca, jamacyaal, liyasta'siluukum, say idin jirid gooyaan. Macnuhu saas wey. Ina annaasa, dadku, qad jamacuu lakum, waa Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa dadka horoo la sheegaya, qad jamacuu lakum, waxay idiin kulmiyeen. Macnaha waxaan sheegayaa qaala lahum nnaasu, annaasada wax u lihi waa hal nin ahoo Nucaym ibnu Mascuudin Alashjaci la yidhaahdo wey. Ninkaasaa wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii oo Abu Sufyaan asxaabtiisii, qad jamacuu lakum, waxay idiin kulmiyeen, Aljumuuca jamacyaal, liyasta'siluukum, say idin jiridgooyaane, fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum daalika, qowlkaas wuxuu u siyaadiyey iimaanan, rumayn iyo macnaa tasdiiqan billahi wayaqiina. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xasbunaa, annaga kaafigeennu, Allaahu Ilaahay weeye, wa nicmal wakiilu, wakiilna asagaa Ilaahay u nicmo lahaaday. Cid la tala saarto wax loo dhiibtana asagaa ugu fiican. Haa, nabiga micigiisay baxeen marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxa weeye godkii waatay khandaqii samaysteen wey. Fanqalabuu, marka waxay la gadoomeen asxaabtii, macnaha Beder waatay nabiga la aadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka jamcayaal idin kulmiyeen layidhi, oo marna axsaabkii ah, marna maalintii nabiga calayhi salaam Beder la aaday, marna Uxuda, kulli. Fanqalabuu, waxay la soo gadoomeen, binicmatin bay la soo gadoomeen iyo wafadlin fadli, binicmatin nicmada, min Allah ilahi xaggiisa kaata, wa fadlin fadli, macnaha nicmo. Waxna waa soo badbaadeen, qaniimana way soo heleen sidii Beder oo kale. Lam yamsasuu, ma uuso taaban, suu'un xumaan. Wattabacuu, waxayna raaceen, ridwaan Allahi, ilahay raandaashadiisa. Wallahu ilaahayna duu fadlin, fadli mid u saaxiiba weye, iskale weye Ilaahay u saaxiibadan ka leexanaya. Wallahu ilahay duu fadlin, fadli mid u saaxiiba weye, mid iskale weye, fadligaasoo cadiimin weyn, ha calaa ahli daacati. Marka sidaas waa waayahay. Markii la yidhi dadkoo dhan waxbay idiin soo kulmiyeen, Ilaahay bay tala saarteen, wixii Ilaahay rasuul fareenna way sameeyeen, markaasay liibaaneen guulaysteen. Wa qaala Ilahay wuxuu yidhi tacaala diruskaraaya: watawakal, nebiyow tala saaro, cala alxayi, allihii noolaa, alladii midkaasoo laa yamuutu aan dhimanaynba. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, kii noolaa, alladii kaasoo laa yamuutu. Fiihi ishaaratun, waxaa ku sugan, ilaa ana man tawakala calaa gayri illaahi faqad daaca, lianna alghayra yamuutu. Qofkii cidaan Ilaahayn tala saarta, hadda ciddaasi way iska dhimanaysaa. Ilaahay laakiin kaa weligiis kaa tegi maayo, kaana dhiman maayo, meelna kaa aadi maayo. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu. Marka sidaas wey, Ilaah aan dhimanay tala saaro. Wa qaala Ilaahay tacaala diruskara wuxuu yidhi: wacala Allaahi Ilaahay falyatawakal ilmu'minuuna. Wacala Allaahi Ilaahay keliya, macnaa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi ha tala saarteen, cid kale yaysa tala saarane, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku kalsoonaadeen. Ha wa qaala Ilahay wuxuu yidhi tacaala diruskaraay: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Faidaa cazamta, haddii aad go'aansatid, calaa imdaa'i maa turiidu, waxa aad rabtid markaad dadka kala tashatid, hadda dadka u saaxiibkaa wanaagga kugula talinahaye weeye, markaad kala tashatid bacdigeed oo aad shayga rabtid inaa fulisid, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahay subxaana wa tacala baa kuu dhamaystirhaya. Macnaha saas wey, thiq bihi laa bilmushaawarati, dadka lase ku talsan, laakiin Ilahay ku kalsoonow subxaana wa tacaala. Mar walba marka Ilahay tala saaro. Walaayaatu, aayadda, aayadaasoo alwaaridatu ku soo aroorta, fil amri, faritaanka, bitawakul la isfaraa, kathiiratu, way fara badan tahay, macluumatu, waa la yaqaana. Waqaala Ilahay wuxuu yidhi tacala diruskaraay: waman ruuxii yatawakal tala saarta, cala Allaahi, cinda Allaahi, Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu ay kaafiihi, midka kaafinahaya weeye. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa Ilaahay xasbuhu ay kaafiihi. Tawakulka marka ogow, tawakul maxaa la yidhaha? Tawakul waxaa la yidhaha tacaadi alasbaabi maca tawakuli cala Allahi tacaala. Horta sababkii la omow, Ilaahayna tala saaro, soo maahan? Soo awrkaagana dabro, Allahaagana tala saara maysan ahayn? Ratigaagana dabro, Ilaahagana tala saaro. Tacaadi asbaabi maca tawakul cala Allah. Tawakulku marka sidiisa laba qaybood waa. Adiga haddii aad tahay qof oo dad kale mas-uul ka ah oo dad kale lagu kalifay inuu wax siiyo, hooyii aabba biil kugu lahaa kuu jooga, waxaa kuu jooga zawjooyin iyo caruuraa kuu jooga, kuwaas meelaha iska fariisana lagaa yeeli maayo. Ama almuciilu falaa yajuuzu qucuuduhu can maksibin liciyaalihi mutawakila, soo maha? Ama almuciilu, midkii muciilka ahaayoo ciyaalka lahaa oo dad ay ku xiriiraan, falaa yajuusu qucuuduhu, fadhigiisa lama ogana, can maksibin, shaqadii uu ka fariisto, liciyaalihi mutawakilan, isagoo tawakul oran maayo. Ilmaha mindha ayaga wax iska heli doona, waa iska joogay. Wax isku day, Ilaahayna tala saaro. Laakiin markaad shaqaynaysid oo dukaan furanaysid oo gaari wadatid oo guri dhisanaysid, cidda aad ku kalsoontahay Ilaahay ha ahaato, laakiin yaysan ahaanin shaqadaada yartaa iyo xooggaaga iyo xirfadaada iyo wax isku aadaadintaada iyo xogaagaaga qorshaha taasa isku taag. Ilaahay waa ina Ilaahay tala saaro, markaasaad mutawakil sax. Waxa soo har haddaan cid kugu xiriirto naftaada ahaynaysa jirin, naftaada bis baa kugu xiriirta, soo maa? Haddaa rabtid masaajidkaa iska gal, Ilaahay asaga kuu keenaya wuxuu ku siin lahay. Saas waa haddaad naftaada bis mas-uul ka tahay, waxaa dhan inta faraha ka qadaa hawshaada iska qabso.
Laakiin qofkan oo marka adduunyada ha raadiyo in laga hadlayo, wixii dadaala oo asbaaba noocay rabta ahaatee aad samayn karta samee. Wixii asbaaba aad samayn karta, asbaabtu ilaa mogta inaad dukaan furtid oo gaari leedahay oo sarif leedahay, waxaas maahan keliya. Marka waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala diris koraaye, tacaala diris koraaye, dikrigiisu koraaye: inama almu'minuun, mu'minuuntu, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allaahu, Ilaahay haddii la xuso, idaa dukira Allaahu, idaa dukira waciidullaahi, Ilaahay waciidkiisa haddii la xuso iyo hanjabaadiisa iyo goodiisa, wajilat quluubuhum, qalbiyaalkooda ay cabsanaysay. Waidaa tuliyat calayhim, korkooda haddii markaas lagu akhriyo aayaatu Ilaahay aayaadkiisana, zaadathum, waxay u siyaadinaysaa iimaanan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood bayna yatawakkaluuna, tala saaranhayaan. Walaayaatu, aayaadka, aayaadaasoo fii fadli tawakuli, tawakulka Ilaahay tala saarashadii dhexdiisa ahaatay, macruufatun, waa la yaqaanaa wey. Marka aayadaha Ilahay lagu akhriyo iimaan bay korinaysaa. Wa ama alxadiisu, xadiis alwaaridatu ku soo aroortay fi hada albaabi kasiiratu. Falawalu, midka horeeya, marwi, waxaa laga wariyay can Ibni Cabaas radia Allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasul wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: curidat calaya, aniga waxaa la ii soo bandhigay, alumam, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Curidat calaya, aniga korkeyga waxaa loo soo bandhigay, alumamu, ummadihii ahay ayaa la itusay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu nabiya, nebi baan arkay buu yidhi, walxaal macahu, nabigaas micigiisa ay yihiin arahdu, arruhaydu, jamaaca yaray ayaa la socota, waa tasqiir wey, arruhaydu. Fara'aytu nabiya, nebi baan arkay, wa macahu, walxaal magaciisa arruhaydu, jamaaca yaray ay tahay. Wanabiya, nebi kalena waa arkay, walxaal macahu, macigiisa arrajulu, hal nin uu yahay, warajulaani, laba nin ay yihiin. Hal nin ama laba nin baaba la socotaba, dadkiisii oo dhan laba nin baa ka rumaysa ama hal nin baaba ka rumeeyey. Wanabiya, nebi kalena waan arkay, laysa macahu, micigiisa xaaluusa ahaanin axadun, qofna. Nebi kalena waa arkuu yidhi, hal qofoo rumeeyaba lama arku yidhi. Dadkiisi waa loo soo diray, qofna ma uusan rumayn. Id waqtigaasoo rufica lii, aniga waxaa laii kor yeelay buu yidhi, sawaadun, mukul baa laii kor yeelay, sawaadkaasoo cadiimun weyn. Sawaadka waxaa laga wadaa mukul, macnaa madow, mukul meel ka muuqata. Id waqtigaasoo rufica lii, aniga waxaa laii kor yeelay sawaadun, madow, markaas mukul baa laii kor yeelay, sawaadkaasoo cadiimun weyn ahay. Waaye fadanantu, waxaan maleeyey, annahum ayaga ummatii, ummadayda inay yihiin. Faqiila, markaasaa la yidhi: haadaa midkaana Muusa, Nebi Muuse weeye, wa qowmuhu, qoomkiisa weeye, Nebi Muuse iyo qoomkiisa weeye ayaa la yidhi buu yidhi. Waaya, walaakin loo noqoyo, undur, fiiri, ila alufuqi, jihadii fiiri baa layidhi. Undur, fiiri, ila alufuqi, macnaha jihooyinka bal nawaaxigaan oo dhan bal fiiri baa laygu yidhi. Fa nadartu, waan eegay buu yidhi, faidaa waqtigaas sawaadun, mukul baa, sawaadkaasoo cadiimun weyn, mukul weyn oo tii hore kasii weyn, macnaha humaag ama mukul madow weyn ayaa meesha ka muuqda. Faqiila lii, markaasaa la yidhi buu yidhi: undur, fiiri, ila alufuqi, haddana jihadii fiiri, ufaqaasoo alaakhara kale. Faidaa waqtigaasba sawaadun baa halkaasa, sawaadkaasoo cadiimun weyn. Faqiila lii, markaasaa la yidhi: haadihi midatan ummatuka, ummadaada weeye, ummadaadii waa kuwaan. Asagaa nebigu dadka ugu badan, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu dad badan qiyaamada markii la yimaado, asagaa ugu dad Ilaahay rumeeye, asagaa nabigu ugu badanhaya calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baa nabigeena sala Allahu wasalam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadiisuna ummadahay ugu khayr badanta, asaguna nebiyada ugu khayr badan. Lamaa daca Allahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunna akrama alumami buu Ilaahay daacadiisa midka nuugu yeeraya markuu ka dhigay biakrami rusuli baa annaguna akrama alumami noqon. Waayahay, antum, nabigaana ka hadla calayhi salaatu wasalaam, antum akramuha wa asrafuha cala Allahi, soo maha? Wa macahu, micigoodana waxaa ahaaday 70, 70, 70, 70 alfan min alfin, oo toban kumanyaal ah, kuwaasoo yadkhuluuna aljannata, jannada galahayaan, bikayri xisaabin, xisaab laantiis ku galahayaan, walaa cadaabin, cadaab laantiis. 70,000 ayaa la socota buu yidhi oo xisaab la'aan ku galahaya jannada iyo cadaab la'aan. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahu nagu dar. Uma nahada nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kacay, waa hinqaday, fadakhala manzilahu buu galay. Macnaha raawigii baa noo sheegaya xadiiska warinayo, wuxuu yidhi: uma nahada, nabigu waa kacay sala Allahu calayhi wasalam, fadakhala manzilahu, gurigiisii buu nabigu galay. Fakhaada naasu, dadkiibaa waxay dabaasheen, fii ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwaasoo, yadkhuluuna aljannata, jannada gelahayaan, bigayri xisaab, bilaa xisaabin, xisaab la'aanta ku gelahayaan, walaa cadaabin. Fakhaada naasu, dadkiibaa dhaanso, macnaha ay takallama naasu, dadkiibaa ka hadleen. Walmuraadu minhum saxaab, maxaa loola jeedaa? Fii tacyiini ulaa'ika, fii ulaa'ika, fii tacyiini ulaa'ika loo jeeda, fii tacyiini ulaa'ika, kuwaas cayinitaankooda, aladiina, kuwaasoo, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin gelahayaan. Dadkaas maxay yihiin bay yidhahdeen. Abooyow waa kuwe, abooyow kuwaas waa kuwe. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: falacallahum, kuwaas waxay ku xaqiiqaysan yihiin, aladiina, kuwiina ay noqdaan, saxiibuu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay la saaxiibeen sala Allahu calayhi wasalam, ay asaabiquuna aladiina saxiibuhu wey, wasaabiquuna alawaluun, dadkaas weeye yidhahdeen, waa dadka usoo hormaray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Falacallahum kuwaas waxay ismudan yihiin markaas waxa weeye aladiina kuweyna yihiin saaxibu rasuulillahi la saaxiiban sala Allahu calayhi wasalam, oo dadkii nabiga usoo hormaraya sala Allahu wasalam caleyh. Waqaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, qaar kalaa ku dhifto, waxay yidhaahdeen: falacallahum kuwaas waxay mudan yihiin aladiina kuweyna yihiin wuliduu fil islaami, islaamka lagu dhalay. War kuwii islaamka ku dhashay ama yihiin oo falam yushrikuu aan wadaajin bilaahi ilaahay shay-an, shay aan la wadaajin. Weligoodba dadan aan gaalnimo soo marin baa jira oo islaamnimo ku dhashay. War kuwaas weeye. Haddana taasay ku fashilay waaye oo falam yushrikuu billahi ilahay la wadaajin shay-an, shay la wadaajin. Fiihi daliilun calaa sharafil muslimi asaalatan, qofka asalnimada islaamka ahaa saas wey, saas waaye. Sharaftaas annagoo haysana baa dad hadda waxay leeyihiin 40 sano ka hor baa tawxiidka soo gaarsiina aniga iyo hebel iyo hebel iyo Soomaaliya aan soo gaarsiina. Diinta islaamkuna Soomaaliya waxay soo gaartay hadda niman duqduqoobo odayaal oo cirala oo la jahrayso mina arkay oo odhanaya haddeertaan waa hebel iyo waa hebel baa tawxiidka raggii soo gaarsiiyey, tawxiidkii baa dadka laga khaldahaya. Soomaaliyana diinta islaamku waxay soo gaartay Madiinatul Munawara iyadoo gaaray xilligii hijratu Xabasha, hijradii Xabashada oo hore. Asxaabtii soo hijrootay taariikhyahanada qaar waxay yidhaahdeen waxay ka soo degeen Casmara, qaarna waxay yidhaahdeen waxay ka soo degeen dekedda Jabuuti, qaarna waxay yidhahdeen waxay ka soo degeen Zaylac, qaar waxay yidhahdeen xataa Berbera lagu sheegay. Saddex ka mida dekedaha la sheegay baa Soomaali ah, waddanka Soomaaliyeed ah. Saddex baa Soomaaliya ah. Fiiri, qaarna Casmara lagu sheegay. Dhulkoo dhanna isku mid buu ahaayo, xeebihiisa wixiisna waa isku darsanaayeenoo ummad Ilaahay baa midhaa iskaga noolaydo. Ardulxabash baa la isku loo jiray dhulkan kulligiis. Ardulxabashay ka soo degay, annaguna ardulxabashkaasaan kamid ahayn, soo maaha? Markaasaa diinta islaamku ay soo gaartay dadkan Soomaalida. Markaasaa nin wuxuu ku leeyahay haddeer maan shalay maan daraad baan dadka tawxiidka u keenay. Xagee tawxiid laga keenay? Marka falacallahum aladiina kuweyna yihiin wuliduu fi lislaam, islaamka lagu daray, falam yushrikuu billahi, ilahay aan la wadaajin shayan. Wadakaruu waxay sheegeen asxaabtii ashyaabay sheegeen. Fakhraja calayhim rasuulullahi baa kusoo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ma ladii muxuu yahay midkii takhuuduuna fiihi, ladiiga dhexdiisa aad dabaalanaysid? Ma ladii kii muxuu yahay takhuuduuna fiihi aad dabaalanaysid? Faakhbaruuhu, nabiga way u khabreen sala Allahu wasalam calayhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hum kuwaasi oo xisaab la'aanta jannada gelahaya aladiina kuwii weeye laa yarquuna aan waxba tufin, walaa yastarquuna aana tufid dalbin, walaa yatatayaruuna aanan markaas shimbira baasaysan, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saaran hayaan. Aladiina kuwii weeye buu yidhi nabigu sala Allahu wasalam calayhi laa yarquuna aan wax tufin, walaa yastarquuna aana tufid dalbin. Ha macnaha waa maqaamka marka ruqyada in la isku tufo diintay ku soo aroortay, waana shay sunnaa, waana madluub. Nebiga laftiisaana isku tufi jiray, asagaana lagu tufi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ruqyadu ma xumee, waxaa loo jeedaa dadkan tawakulkooda aad u weyn, aad buu u weyn. Markaasay xataa wixii ku dhaca way ku sabrayaan, Ilaahay bayna tala saaranaya. Saas wey. Aladiina kuwa laa yarquuna walaa yastarquuna maahana nahyi ooma aha in ruqyadii iyo isku tufidii la diidahayo. Amase waxaa loo jeedaa ruqyada la nahyinayaa waa ruqyadii jaahiliyada iyo isku tufidoodii, midaas way wax la jeelay ee maahana midda islaamku Ilaahay tala saarashadii bayba ka mid tahaba, waa mid wanaagsan taas. U fiirso, taasi maba diidaysaba islaamku inuu kugu tufo quraan lagu akhriyo, taas waa madluub, waa midda la rabo, ee maahana midda jaahiliyada la diidahaya. Labadaas macnahaas waa la marsiyey, midaas ayaana lagu sheegay macnahaas waa wey. Dadkaas Ilaahay bay umuurtooda u bandhiganahayaan. Laa yarquuna ma tufaan, walaa yastarquuna markaa iskuma tufi dalbaan, walaa yatadayaruuna waxuna babaasaystaan oo shimbiraha ma tashaa'umaan. Ha macnaha shimbirta hadday xagga u haadda balaaya, hadday xagga bidixda u haadda balaaya ugu dhacaysa, hadday midigta u haatana oo ku guulaysanaya, taas ma oranaya. Wa calaa rabbihim rabbigood bay yatawakkaluuna markaa tala saaranayaan, laa calaa gayrihi wey fii saa'iri axwaalihim. Waa kaas wey. Haaulaai hum lqaa'imuuna biaclaa maqaami taqwa. Marka waa dadka tawakulka meesha ugu sarraysa ka tegey, ka gaaray, maadaama ay asbaabtii oo dhan ka tageen. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin, ninkaasaa istaagay, Alasadiyu. Faqaala markaasuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay bari, nabigu Ilaahayow, udcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii, Ilaahay inuu iga mid dhiga, minhum. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: anta minhum, ka mid baa tahay. Khayrka marka waa loo hormaraa, lama soo daaho. Ilaahay dadkaa sheegaysa inuu igu daro, igu dar, ka mid baa tahay, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama rajulu, nin baa isaga ninka aakharo kale, faqaala markaasuu yidhi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahay, an yajcalanii minhum, Ilaahay inuu igu daro. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sabaqaka Cukaasha, Sabaqaka bihaa biducaai, ducadii waxaa kaaga soo hormaray Cukaashatu, ninkaas Cukaashatu bnu Muxsan la yidhaahdo oo cajiibkaa, saxaabigaasaa kaaga soo hormaray. Macnaha waxa weeye ninkaas ayaa fadiiladii qaatay. Macnaha waxaa laga wadaa lasta min ahli haadihi dabaqa, ha dabaqadan kuma jirtid adigu wey. Muttafaqun calayhi. Arruhaydu, qowluhu yidhi arruhaydu multabisun, wuxuu ku dhaahan yahay bidami raa'i, tasqiiru rahdin wey. Wahum duuna cashrati anfusin, waa 10 qof wax ka yar. Walufuquna annaaxiyatu waljaanibu, dhinaca wey. Wa Cukaashatuna eragaasna multabisun bidami alcayni watashdiid Cukaashatu miya, watashdiid ilkaafi iyo wabitakfiifiha, ha ay watashdiidu afsaxu, ayana saas ku dhahay Cukaashatu. الثاني حديث كلمات مروي waxaa laga wariyay عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه baa laga wariyay أن رسول الله rasuulka ilaahi صلى الله عليه وسلم كان rasuulka suuban wuxuu ahaa yaquulu yidhi: اللهم allahayow أسلمت, اللهم allahayow لك adiga unbaan أسلمت kuu hoggaansamay, لك لحكمك لا إلى غيرك ayaan أسلمت u hoggaansamay. Wa bika ilaahu bidaatika daatadaada unbaan aamantu rumeeyey iyo wamaa yajibu lahaa min awsaafi lkamaali, daatadaadii wuxuu u waajibay oo awsaafulkamaal rumeeyey. Wa calayka ilaahow adiga keliya unbaan tawakaltu kugu kalsoonaaday. Wa calayka adiga keliya, adiga korka keliya korkaaga hadhihina unbaan tawakaltu kugu, macnaa rakantu ilayka fii saari lumuuri, adiga ayaan kuu tala saartay umuurtayda. Ahay iiga soo soco. Wa ilayka adiga unbaan ilaahow anabtu kuu soo laabtay. Wa anabtu waan laabtayo, ilayka adigaan kuu soo laabtayo, wixii dembi ahaana ilaahow adiga ayaan kaaga soo laabtay wey. Min alinaabati waa yahay, ila alkhayr baan usoo laabtay, macnaha dembigiina waa ka soo laabtay. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa bika bixujatika unbaan khaasamtu ku dooday, ilaahu bika bixujajika unbaan khaasamtu ku doodayo, adiga waxaad isiisoo xujooyina ayaan gaalooyinkiina ku aftira wey. Allaahuma allahayow acuudu waxaan magangelahayaa bicizatika sharaftaada, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa anta adiga maahane. Waxaan markaa kaa magangelahayaa an tudilanii inaad idhumisid. Anta ilaahu waxaa tahay alxayu kii noolaa, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, waljinnu jinniga iyo walinsu insiguna yamuutuuna way dhimanayaan. Saas wey, ilaa wax dhimanaya wax la tala saarta maahan, soo maha? Ilahay baa lagu kalsoonaadaa. Ha, muttafaqun calayhi. Wahada mid kaana lafdu Muslim, Muslim lafdigiisa weeye. Wakhtasarahu lbukhaariyu, imaamu Bukhaarina xadiiskan wuu soo gaabiyo, intaan ka yar buu saxiixiisa ku yeeray ku sheegay. Athaalith xadiis saddexaad marwiy waxaa laga wariyay can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma, radia allahu tacala canhuma, Allah ka raadi noqday. Ninkan nin saxaabiya wey, asagu saxaabiya, hooyadii saxaabiyata, aabihi saxaabiya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: xasbunaa kaafigeennu Allahu ilaahay wey, wa nicma alwakiilu, wakiilna asaa u nicmo lahaaday. Qaalahaa xasbuna allahu wa nicma alwakiilu. Qaalahaa kelimadaas waxaa yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, xiina waqtigii ulqiya fi naari, naarta lagu tuuray. Wa qaalahaa waxaa yidhi Muxammadun sala allahu wasalam calayhi xiina waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen ina annaasa dadku qad jamacuu lakum, idinka waxay idin kulmiyeen aljumuucee, fakhshawhum ka baqa. Fazaadahum hadalkaasi wuxuu u siyaadiyey iimaanan. Wa qaaluu waxayna dhaheen xasbunaa kaafigeennu Allahu ilaahay weye, wa nicma alwakiilu, wakiilna ilahay asaa u nicmo lahaada. Markasta marka adigana markaad culays tirantid akhriso xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Hawshu markay isku aadi weydo waa inay wardi kuu tahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. 450 meelahaas bayba culimmadu oran jireen qofku maalintii inuu ka akhriya u fiican, xifdina way u tahay naftiisa, ilaahayna khayr adduun mid aakhira buu ku siinaa. Dadka akhyaarta saasa laga soo gursaa. Marka qofkii awooda iska akhriso xasbuna allahu nicma alwakiil, xasbuna allahu nicma alwakiil, xasbuna allahu nicma alwakiil. Markay lambaradu isku aadi waayaan, xoogaa hawshu adkaato, xasbuna allahu nicma alwakiil halkaas aad soomaa waa kaas weyn. Nabiyullaahi Ibraahim markii munjaniiqii inta la qabtay oo la saaray lagu tuuray oo intay saas, munjaniiqu waa bahal weyn oo laancigaaleed baa la yidhahdaa, intay saa u saareen bay gaaladii intay xoog leeyihiin dabkii ku tuuran. Dab hadda muddo dheer la shidahay, dabka intuu ku sii socday ilbiriqsiyaalkaasaa waxaa u yimid malaku Jibriil baa u yimid. Markaasuu yidhi: ma ku caawiyaa, wax ma iga codsanaysaa buu. Ama anta falaa buu, adiga waxba kaama rabin. Wa ama Allah ilaahay soo maahan, fa cilmuhu bixaali kaafin can su'aali. Ilaahayna xaaladayda ogaalka uu xog ogaal u yahay ayaa inaan wax ka barya iga kaafinaysa. Bal iimaankaas fiir, ilaahay ambiyadiisa mogta dad uu ilaahay doortay buu nebiyaal ka dhigtaa. Dabkii baa lagu tuuray, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, qabow bay u noqotay. Markaasuu nabiyullahi Ibrahim wuxuu ohan jiraa layidhi: adduunka intaan joogay waxaa iigu fiicnayd muddadii dabkaasaan ku jiray. Adduunka intaas soo martay ma intaa dabkaa ku jiraa iigu fiicnayd. Saas wey.
Marka Ilaahay meeshuu rabo kugu nicmaynayaa, adiguna xasbuna nicmal wakiil. Rawahu Lbukhaari wa fii riwaayati maxaa riwaayada loo sugnaatay, riwaayadaasoo Bukhaari u sugnaatay, riwaayadoo marwiyatun laga wariyey hey can Ibni Cabaasin laga wariyey radi Allahu tacala canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana aakhiru qawli Ibraahiima, kaana wuxuu ahaaday aakhiru qowli Ibraahiima, Nebi Ibraahim qowlkiisa midkii ugu dambeeyey, sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqti ulqiya fi naari lagu tuuray: xasbiya Allaahu, xasbii aniga kaafiga Allahu Ilahay wey, wa nicmal wakiilu, wakiilna asaa Ilahay ugu nicmo lahaada. Araabicu, xadiiska afraad, marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabi, nabiga suuban buu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli doona aqwaamun dadyaal, aqwaamtaasoo af'idatuhum quluubtoodu mithlu af'idati tayri, shimbiraha qalbigoodoo kale uu yahay. Aqwaamun qowmyaal baa geli doona afidatuhum quluubtooda mithlu afidati tayri, shimbirka qalbigiisoo kale uu yahay. Rawahu Muslim. Qiila waxaa la yidhi macnaha waxa weeye mutawakiluuna hum, kuwaasi mutawakiluuna. Waqiila waxaa la yidhi quluubuhum raqiiqatun, qalbiyaalkooda ayaa ah u jilicsan ahay, fa hiya asracu fahman wa qabuulan lilkhayri waimtithaalan lahu. Waxay u soo degdegaysaa marka khayrka aqbalidiisa iyo qaadashadiisa ayay mar walba usoo degdegaysaa wey, qalbigoodaa jilicsan wey. Saas weeye, waa dadka Ilaahay tala saartana waa la yidhi. Marka tawakul cala Allah waa la ammaanay. Alkhaamisu, xadiiska shanaad, marwiyin waxaa laga wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu, waxaana la wariyey annahu Jaabir qasaa inuu duulay maca nabiy, nabiga macigiisa sala Allahu alayhi wasalame, qibala Najdin, Najdulxijaas weeye, buuralaydaas Xijaas waa Najdi meesha la yidhaha xaggeeda oola duulay. Annahu Jaabir waxaa la wariyey ghazaa maca nabi, nabiga macigiisa inuu duulay qibala Najdin, meesha Najdi la yidhaha jihadeedu nabiga oola duulay. Falamaa qafala Rasuulullahi, markuu soo laabtay sala Allahu calayhi wasalame, qafala huwa Jaabir wuu la soo laabtay macahum, nabiga iyo saxaabadu la soo laabtay sala Allahu wasalam calayhi. Qafalada mafaacilkeedu waa Jaabir weeye. Qafala Jaabir wuu soo laabtay macahu maca nabiyi, ma idin qoray macahu keliya mise macahum buu idin qoray? Macahum, nabiga iyo saxaabadu la soo laabtay sala Allahu calayhi wasalam, ama macahu maca nabiyi, nabiga macigiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii mujaahidiinta. Faadrakathum waxaa haleeshay alqaa'ilatu, qayluushasadii, qayluulada. Qayluula waxa weeye macnaha maalintii la seexdo wey. Alqaa'ilatu qayluuladii baa haleeshay fii waadin, waadi bay ku haleeshay, waadigaasoo kathiiri alcidaahi, geedweyntiisu ay badan tahay, geedo waaweyn leh. Fii waadin bay ku haleeshay, waadigaasoo kathiiri alcidaahi, geedweyntiisu ay badan tahay. Fanazala Rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam ayaa soo degay, watafaraqa annaasu, dadkiina way tageen. Fanazala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam ayaa soo degayo, macnaha nabiga sala Allah, fanazala Rasuulullahi baa degay dheh, nabigu waa degay. Saara fil manzili buu ahaa, wataraka sayra lilxarri, kulaylka asxaabta wuu ka joojiyey, nabigu waa soo degay sala Allahu alayhi baa degay. Fanazala Rasuulullahi baa degay, waa soo degay maaha, wuu degay. Watafaraqa annaasu, dadkiina way kala tageen, yastadiluuna xaal ay kala haraysanahayaan oo haranahayaan bisha jari geedaha, geedaha iyagoo raba inay kala hararsadaan iyo dadkii kala tageen. Wanazala Rasuulullahina waa soo degay sala Allahu alayhi, wanazala Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu degay sala Allahu alayhi wasalam taxta samuratin, geed quraca hoostiis buu degay. Wanazala Rasuulullahi wuxuu degay sala Allahu alayhi wasalam taxta samuratin, geed quraca hoostiis buu degay. Facallaqa bihaa, samuradii ayuu wuxuu nabigu suray sayfahu, seeftiisuu suray. Wanimnaa, waana seexana, nawmatan, seexashaan seexana. Faidaa waqtigaas ba Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam yadcuuna, nebiga ayaa noo yeelahaya. Markaan iska kala tagnay waa iska kala seexanay. Wanimnaa nawmatan baa seexanay, waana la daalan yahay. Faidaa waqtigaas ba Rasuulullahi yadcuuna, waa isaga noo yeeraya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waidaa waqtigaas cindahu, nebiga agtiisa waxaa ahaaday acraabiyun, ku reemiyahaaba nebiga hoostiisa jiifa. Faqaala markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina haadaa midkaani ikhtarada wuxuu dafay calaya, aniga korkayga, sayfii, seeftaydu ka dafay, walxaal anaa aniguna naa'ibun ahay midka jiifa. Ikhtarada wuxuu dafay calaya korkayga sayfii, seeftayda, wa anaa naa'ibun, walxaal anigu ah naa'ib midka jiifa. War ninkaan agi reemiga ma ujeedin, anoo iska hurdaayo seefta iga qaata. Fastayqadtu, waan soo kacay, walxaal huwa seefkiina fii yaddii uu ku sugan yahay, saltan xaaluu yahay midkii galka laga siibay, saltan xaaluu yahay midkii galka laga jiiday. Macna seeftiiyo galku ka maqan tahay, isagoo saa iila kor taagan seeftaydii nabiga calayhi salatu wasalaam seeftii kusoo kacay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkan: man yamnacuka, yaa ku reebahaya, mina aniga xaggayga, man yamnacuka, yaa iga kaa reebahaya, mina xaggayga? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allah. Alaatan, saddex goor baa idhi buu yidhi, saddex goor yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa celinaya? Markaa saddex goor Allah idhi. Walam yucaaqibhu, nabigu muuse ciqaaba ninkii. Wajalasa, waana iska fariisay nabigu sala Allahu wasalama calayhi. Wajalasa nabi, nabigu waa iska fariisay sala Allahu alay wasalam min idajaaci alladii kaana calayhi xaala nawmi, nabigu jiifiduu jiifay waa ka soo kacay ninka, waa iska nabigu iska fariisay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayinku waa badan yahan, sii wadna marka. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhari xadiis ku waafaqsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd qaala Jaabirun baa wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay maca Rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam macigiisa, bidaati riqaaci, biqaswati daati riqaaci, qaswadii la oran jiray daatu riqaac ayaa nabiga la soconuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Karma karmaha u saaxiibka ahayd daatu riqaac waxaa lagu bixiyaa layidhi Asxaabta inta kabihii ka dhammaadeen oo tala ku dhacday oo dhulku dhagax yahay ayay waxaa la yidhi calaladoodii ay wateen inta jarjarteen bay lugaha ku xirxirteen. Marka qaswadii karma karmaha u saaxiib ahayd wey. Amase waxaa la yidhi meesha loo duulay ayaa waxaa ku taalla buur. Buurtaasaa marka waxay ahayd barabara ayay lahayd, aad moodid karma karma aad moodid. Markaasa loo baxshay Daatu Riqaac, saas kula baxa. Kunaa maca rasuulillahi sala allahu wasalam calayhi biqaswati bidaati riqaa'i, biqaswati daati riqaa'i baa nabiga magaciisa ku ahayn. Faidaa waqtigaasba ataynaa waxaan tagnay calaa shajaratin, geed baan kor tagnay, shajaradaasoo daliilatin oo harac leh. Taraknaahaa, shajarada waan oga tagnay lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Faidaa waqtigaasba faidaa ataynaa, faidaa waqtigaasba ataynaa waxaan tagnay dheh ahey, kunaa maca rasuulillahi baan ahayn bidaati riqaa'i. Faidaa ataynaa markaasaan macnaha faidaa waqtigaas ataynaa calaa rasuulillahi calaa shajaratin. Faidaa waqtigaas ataynaa waxaan tagnay calaa shajaratin baan tagnay, shajaradaasoo daliilatin oo hoos la. Taraknaaha, shajaradii waxaan oga tagnay lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Fajaa rajulu, nin baa yimid, ninkoo min almushrikiina ka mid ah, walxaal sayfu rasuulillahi, nabiga ilaahay seeftiisuna ay tahay mucallaqatun midii suran bishajarati, geed. Faqtaradahu, waa u daf. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: takhaafunii atakaafunii, ma iga baqaysaa? Faqaala acraabigii wuxuu leeyahy: takhaafunii atakaafunii, ma iga baqaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaala, markaasuu yidhi: faman yamnacuka, yaa iga kaa reebaya mini anay xaggayga? Qaala wuxuu yidhi: Allahu, ilaahay baa iga kaa reebaya. Qaala nabiyu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: Allahu, ilaahay baa yamnacunii minka iga kaa reebaya. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, wa fii riwaayati Abi Bakr Alismaaciiliy fii saxiixihi, Abubakr Alismaaciili saxiixiisa ninkaas riwaayadiis waxaa ku sugnay: faqaala wuxuu yidhi ninkii: man yamnacuka, yaa iga kaa reebaya minii xaggayga? Qaala markaasuu yidhi nabigu: Allah. Fasaqada sayfu, seefkii baa dhacay miyadii gacantiisa. Markuu nebigu yidhi ilaahay baa iga kaa celinaya, baa seeftii ka dhacday. Faaqada waxaa rasuululahi baa soo faaqada rasuululahi wuxuu soo qaatay sala allahu alayhi wasalam asayf. Faqaala markaasuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa reebaya minii anay xaggayga? Faqaala markaasuu yidhi: kun ahow khayra aakhidin, mid qaaday midka ugu khayr badan bisayf. Kun ahow khayra aakhidin, mid qaaday midka ugu khayr badan bisayf. Faqaala markaasuu yidhi: tashhadu atashhadu, ma qiraysaa anhu shaaniya laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila allahu, ilaahay keligiisa maahane, wa anii aniguna rasuulullahi, ilahay rasuulkiisana ahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Laa yaa ku qaada ayaan darana. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, mucjisadan qaadan maayo, walaakini anigu ucaahiduka, waxaan kugula ballantamahayaa an laa uqaatilaka inaanan kula dagaalamin, walaa akuuna, inaanan ahaan doonin maca qowmin, qolo micigood, qoladaasoo yuqaatiluunaka kula dagaalamahayo, qolo dambeoo kula dagaalamaysana soo raaci mahayo. Saas ahee. Fakhallaa rasuulku wuxuu baneeyey sabiilahu, wadadiisa. Faataa asxaabahu nabigu calayhi salaatu, faataa ninkii dheh asxaabahu, saaxiibadiisibuu u tegey. Faqaala markaasuu yidhi: ji'tukum, waa idiin imid, min cindi khayrinnaasi, dad midka ugu khayrka badan agtiisaa idinkaga imid. Ninka aftahanimadiisa marka fiiri, markuu arkay in laga adkaada kulaha: kun khayra aakhidin bisayf, war nin seef qaata ninka ugu fiican noqon, nabiyullaahi Maxamed anoo kale ha noqon kulaha. Waxaa la marka markuu seefta saa kor ugu qaado nabigu yidhi: ilaahay baa iga kaa dhicinhaya. Malaku Jibriil baa inta soo haaday buu labada garab dhexdooda ku dhiftaale, markaas seefta ka dhacay, asagana dhulka ku dhacale. Nabigu intuu qabtuu dhulka dhigay baa le. Markaasuu yidhi rasuulka marka yaa kaa qabanaya. Markaasuu nabigu iska dhaafa calayhi salaatu wasalaam. Erayadiibu marka Imaam Nawawi noo macnaynaya, qowluhu uu yidhi qafala ay rajaca wey, walcidaahuna ashajaru, geedka weeye, alladii geedkaasoo lahu shawkun, qodax sugan. Wasamuratuna eragaasna bifatxi siini buu ku dheehan yahay, fatxi siini xaaliyo midkuu ku dheehan iyo wadami lmiimi, ashajaratu geedka weeye oo min atalxi, geedaha dalxiga la yidhaha xaggiisa ka ahaaday, quraci xaggiisa ka ahaaday. Wahiya alcidaamu, midda waaweyn weeye oo min shajarilcidaahi, geedaha qodaxleyda kan ugu waaweyn wey, oo min shajarilcidaahi, geedaha qodaxleyda ka mid ah. Waqtarada sayfana ay sallahu, waa siibta wey. Walxaal huwa isagu fii yadihi saltanna, eragaasna waxaa laga wadaa ay masluulan. Saltan wahuwa bifatxi saadi iyo wadamiha, sultan iyo saltan labada waa akrin kartaa. Asaadiisu xadiiska lixaad marwi waxaa laga wariyey can Cumara radia allahu tacala canhu baa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu rasuul allahi baa maqlay sala allahu alayhi wasalam, nabiga suuban yaquulu asoo oranaya: low annakum idinku tatawakkaluuna, haddaad tala saaran lahaydeen, low annakum idinku tatawakkaluuna, haddaad tala saaran lahaydeen, cala allahi cinda allahi, ilaahay xaqa tawakulihi, ilaahay tala saarashada uu mudan yahay, larasaqakum, ilaahay waa idin arsuqi lahaa, kamaa sida yarsuqu tayra, shimbirka suu wax risiqa u siiyoo kale. Taqduu, way ka lahdaa shimbirtii, khimaasan xaal ay tahay midii baglaalan, wa taruuxu, wayna soo carowdaa, bitaanan xaalay tahay midii calool buuran.
Taqduu way kalahdaa khimaasan xaalay tahay midii baglaalan, wa taruuxu wayna soo carowdaa bidaanan xaalay tahay midii hee bag calooshooda buuran tahay. Rawaahu Tirmidi waqaala wuxuu yihi xadiisun hada midkan xadiis wey, xadiiskaasoo xasan wanaagsan. Macnaahu waxa weeye tadhabu way tagtaa awala nahaari maalinta bilowgeeda khimaasan ay daamirata albutuuni iyadoo caloolaheeda ay laaban yihiin min aljuuci, wa tarjicu wayna soo laabanaysaa aakhirahu aakhira nahaari maalinta markaas aakhirkeeda ayay soo laabataa buu yidhi. Ahey bidaanan xaalay tahay ay mumtali'ata albutuuni caloolaheeda iyadoo buuxaan. Ilaahay qadartiis marka shimbiraha waxaa ka mid a kuwa aan geedaha fuulin oo geedaha korkooda aan fuulin. Haddii hadda la oran lahaa shimbirtu inta geedka fushay mira ay ka soconaysaa, kuwa waxaa ku jira geedaha aan fuulin maanta dhulka qodahaya, wax ay ka cunahayaan iyo wax Ilaahay ka siinaya kaala adigu sheeg. Subaxdii markay sii haysa iyadoo baahan bay baxaysaa, galabtiina iyadoo dhergsan bay soo laabanaysaa. Ilaahay marka ciduu rabo siduu rabo wax u siiyaa dheh. Asaabi xadiiska toddobaadna marwi waxaa laga wariyay can Abi Camaarata Albara ibni Caazibin radia Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: yaa fulaanu hebelo, idaa aweyta, idaa waqtiga aweyta u dumatay ilaa firaashika gooshaada, faqul waxaad tidhaahdaa: Allahuma Allah yow aslamtu waan dhiibay nafsii nafsadayda ilayka adiga ayaan kuu dhiibay, nafsii nafsadayda macnaa daatadayda oo dhan ilayka adigaan kuu dhiibay, wawajahtu wajhii anigu daatadeydana waa qaabilsiiyey ilayka adiga ayaan ku qaabilsiiyey Ilaahow, macnaha adiga ayaan isku kaa dhiibay, raadiyan qaanican aniga kugu qaansan, wafawadtu amrii amarkaygana waa bandhigay ilayka adigaan kuu dhigay, waalja'tu dahrii daharka dhabarkaygana waa magangeliyey ilayka adigaan ku magangeliyey. Macnaha waxa weeye waalja'tu dahrii dhabarkaygana waan tiiriyey ilayka ilaa xifdika wey, maxaa yeelay cid kale wax xifdisaa ma jirto. Raqbatan cabsi oo ilayka Ilaahu adiga aan kaa maya, raqbatan dalab oo ilayka Ilaahu adiga aan wax kaa dalbayo, raqbatan damac oo fii thawaabika aan damcahayo, iyo warahbatan cabsiyo min khawfika min ciqaabika aan ka baqahayo ilayka adigaana markaas aan kaa baqahayo. Laa maljaa magangal ma jiro, walaa manjaa koridna ma jirto minka adiga lagaa koro ilaa ilayka adiga in lagu koro maahan, adiga lagu magangala maahan. Laa maljaa makaanu magangal ma jiro markaas, walaa manjaa makaanu koridna ma jiro minka adiga lagaa magangalo lagaa koro ilaa ilayka adiga in lagu magangala maahana Ilaahow. Saas waa. Aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika kitaabkaaga alladii kitaabkaasoo ansalta aan soo dejisay, wa nabiyaka wa binabiyika nabigaagana waa rumeeyey alladii nabigu arsalta aan soo dirtay. Fa innaka adigu in midta haddaad dhimatid, nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, fa innaka adigu haddaad niyahow in midta haddii aad dhimatid min leylatika leyladaad hameenkaas haddaad dhimatid, midta waa dhimata cala alfitrati diinta islaamkaa ku dhimata. Wa in asbaxta haddaad waa baraysatidoo Ilaahay uu ku soo kiciyana, asabta waxaad asiibta khayran khayr baa asiibta. Muttafaqun caleyh. Macnaha haddaad waa baraysatidna adoo khayr asiibtaa Ilaahay ku soo kicinaya, haddii aad hadda dhimatidna waxaas wey hadda fidradaa ku dhimato. Wa fii riwaayati waxaan ku sugnaa fi saxiixayni, adiguna akhrisa hadda markaa seexanaysa. Wa fii riwaayati waxaan ku sugnaa riwaayada fi saxiixayni, riwaayada marwiyatin laga wariyay can Ilbaraa ibni Caazibin qaala wuxuu yidhi qaala li rasuulillahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: idaa atayta haddaan iyo tagaysay madjacaka makaanu jiifkaaga, fatawada weyse qaado wuduu'aka mithla wuduu'ika weyse qaadkaaga kale lisalaata ugu weyse qaadanaysa, uma djic markaas jiifso calaa shiqika dhinacaaga alaymana midigeed, waqul waxaad tidhaahdaa macnaha ducadii lasoo sheegay, waqul waxaad tidhahdaa hada ducaa, fadakara wuxuuna sheegay naxwahu, uma qaala wuxuu yidhi wajcal yeel, wajcalhunna kelimaadaas ka yeel aakhira maa shay midka ugu dambeeya shaygaasoo taquulu aad ku qowlaysa. Waa marka aad seexanayso waxa kuugu dambeeyo aad ku hadashid ha noqoto oo hurdaduba kugu qabato. Sidaada hadday hurda kaa soo dhici weydo oo aa xoogaa hameen hurdada kugu xumaato, shaqo kalaa la qabsadaa, waa la weyse qaataa, misxafkaa lasoo qaataa, waa lasii akhristaa, wardi baa la akhristaa, halkaasaa la iska joogaa. Haddaa rabtid jiifka ku akri, haddaa rabtid maarata fadhiga ku akri, haddaa rabtid istaag ku akri, haddaa wakaas khayr baa la samaystaa. Haa, ee maaha la isma gedgediyo maanta oo dhan bosto inta la dhex gala caawdha xagga isku gedi lama rabo. Haa, shaydaanku wuxuu rabaa inaad wax akhrisan aadana seexan buu rabaa asagu. Hadday hurdada kaa soo dhici weydo meel kale inay kuu gasho maa waqti ku galo. الثامن حديث سيدنا مروي waxaa laga wariyay can Abi Bakr الصديق رضي الله عن أبي بكر عبد الله بن عثمان بن عامر عبد الله بن عثمان بن عامر بن عامر بن عمرو بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة تيم بن مرة بن كعب كعب بن لؤي بن غالب بن غالب القرشي التيمي رضي الله تعالى عنه. وهو ninkan la yiraahdo hey Abu Bakar iyo wa abuuha aabihiis iyo wa ummuhu hooyadiisba saxaabatu saxaabo wey رضي الله عنه. Reer Sayid Abubakar darajada Ilaahay gaarsiiyey cid gaarta male, maxaa yeelay waa reerka laga helo afar saxaabiyo isdhashay: Cabdullaahi bnu Zubayr, Asmaa binta Abi Bakrin, Cabdullahi bnu Zubayr, Asmaa binta Abi Bakrin baa dhashay hooyadiis, Abubakar Sidiiq, Abu Quxaafe, afar saxaabiyo isdhashay. Odaygii baa soo islaamay, Sayid Abubakar baa soo islaamay, gabadhiisaa soo islaamtay, gabadhiisa wiilkeedii Cabdullahi ibn Zubayr islaamnimadu ku dhex dhashay. Dhinac kalena waa sidoo kale. Nadartu waxaan fiiriyey ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada gomadahoodaan fiiriyey. Walxaal naxnu anaguna fil gaari, godkii aan ku sugannahay, godkii waxaan ku sugnayn oo nebiga iyo asagu ay galeen calayhi salaatu wasalaam. Walxaal hum ayaguna calaa ru'uusinaa, madaxyaalkeenna ay joogaan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, low anna axadahum midkood nadara hadduu fiirin lahaa taxta qadamayhi, labadiisa gomadood hoostiisa, la absaranaa, wuuna arki lahaa. Rasuulka laa mogta godkaanay ku jiraan, waa markii nabigu calayhi salatu wasalaam haajiray, mogta godkii ay ku dhex jiraan. Rasuulka ilaahi mid kamid a hadduuna fiirin lahaa waana arki lahaa. Faqaala markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa danuka, muxuu yahay malahaagu, yaa Abaabakrin, Abaabakr oo bithnayni, labaa u malaynayso, Allahu ilaahay thaalithumaa, midka saddexaad uu yahay. Muttafaqun caleyh. Laba oo mid ninka cidda ku saddexa ilaahay ay tahay maxaad u malaynaysaabuu nabiga suuban ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska ila baaba tawakul ka hadlayna sida nabiga tala saarashadiisu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Gaaladaa soo raadiyey, way kor taagan yihiin, godkay ku jireen bay kor taagan yihiin. Maa danuka bithnayni Allahu thaalithumaa buu ku leeyahay. Ilahay baa nagu saddex, maxaa ka rabtaa buu. وثاني اثنين في الغار المخيف وقد ضاف العدو به إذ صعد الجبل وكان حب رسول الله قد علموا من الخلائق لم يعدل به رجلا. Wuxuu ahaa buu yidhi labadii mid kamida godkii ee dheeraa ku dhex jireen ayagoo cadow ku kor jiraan markay buurta kore nabigu midkuu jecel yahay buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, makhluuqo dhan uu jecel yahay, qof lala sinaan lama arko. Ataasi xadiiska sagaalaad marwi waxaa laga wariyay can ummi lmu'miniina laga wariyay Ummi Salamata ah, wasmuha magaceedu Hinda bintu Abi Umayata weeye, Xudayfata ah Abi Umayuhu Almakhzuumiyatu radia allahu canha, Allah ka raadinoodee, ana nabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa kharaja nabigu hadduu baxayo min beyti gurigiisa hadduu ka baxay nabigu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu dhihi jiray: bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ataxasanu isku ilaalin. Ataxasanu waa qadaraysaa. Bismillaahi, ilaahay magaciisa unbaan ataxasanu isku waardiyeynayaa. Tawakaltu waxaan tala saartay calallaahi cindallaahi, ilaahay baan ku kalsoonaaday. Allahuma allah inni anigu acuudu bika waxaan kaa magangalaya an adilla inaan dhumo ow udalla in la idhumiyo. Acuudu bika ilaah an adilla ahay inaan dhumo oo macnaha aqiiba aan ka maqnaado can macaaliyal umuuri, umuurta mideeda sarrayso, ow udilla in la idhumiyo cid kale i baadiyaysaan kaa magangalahaya, ow azilla inaan sidbado oo la isidbiyo, ow uzalla in la isidbiyo. An azilla markaas waxa weeye macnaha waxaa laga an azilla markaas inaan ka dhumo can dariiqi alxaqi anigu inaan ka dhumo, ow uzalla in la ibaadiyeeyo oo layga sidbiyo, sidbasho weeye tan waa fatazilla qadama baca subuuta, ow uzalla markaas in la ibaadiyeeyo qof kale uu maqaamka sare iga soo celiyo, iga soo sidbiyo, ow adlima inaan wax dulmiya ilaahu kaa magangelahaya, ow udlama in la idulmiyo, ow ajhala inaan jahli falo, ow yujhala calaya in la igu jahli falo. Macnaha waxaan kaa magangelahayaa an adlima inaan wax dulmiyo anigu kayrkay aan dulmiyo, ow udlama aniga in la idulmiyo la igardarsado, iyaduna waa balaayo kale, ow ajhala inaan jahli falo, ajhala alxaqa alwaajiba calaya, xaqa iga waajibka igu waajibka inaan jaahil ka noqdo, ow yujhala calaya in la igu jaahilnimo xukmiyo oo la igu jaahilnimo sameeyo, dhibaato la igaarsiiyo, bian axmila calaa shayin laysa min khalaqi, macnaha inaan jahli falo wey, ow yujhala calaya ama shay aan xaq aan dabeecadayda kamid ahay in la igu xambaaro. Xadiisun adaa midkaan saasaa nabigu dhihi jira, adiguna oo dhehe adigu qof walba inuu qaataa la rabaa. Adaa midkaan xadiisun xadiisku saxiixun saxiix, rawahu Abu Daawuud wa Tirmidhi wagayruhuma biasaaniidi kuriyan saxiixatin. Qaala Tirmidhi wuxuu yidhi hada midkaan xadiisun xadiiskaasoo xasanun saxiixun, wahada lafdu Abi Daawuud. Alcaashir xadiiska tobnaad mariyu waxaa laga wariyay can Anas ibni Maalik radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man qaala qofkii yidhaha, yacni wuxuu ujeedaa idaa waqtigii kharaja min beyti uu ka baxayo, bismillaahi ilaahay ataxasanu waxaan isku ilaalinayaa, bismillaahi ilaahay magaciisa, tawakaltu cala allahi ilaahay baan tala saartay, walaa xawla xeelad ma jirto lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa nooma sugnaanin, ilaa billaahi maahane, ilaahay maahane. Yuqaalu waxaa loo leeyahay hudiita waa lagu hanuuniye, wakufiita waa lagu kaafiyey, wawuqiita waa lagu ilaaliyey, watanaxaa canhu xaggiisa waxaa ka dheeraanaya ashaydaanu shaydaanka. Hudiita waa lagu hanuuniyeyo dariiqii xaqa lagu hanuuniyey, wakufiita waa lagu kaafiyey wax kastoo ku dhibaya, wawuqiita waana lagu ilaaliyey, ahay biisticaanatika bismihi ayaa lagugu ilaaliyey, watanaxaa canhu xaggiisana waxaa ka dheeraanaya ashaydaanu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'i wagayruhum. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi hada midkaana xadiisun xasanun, rawaahu Abu Daawuud. Fayaquulu Fayaquulu wuxuu odhanaya, yacni ashaydaana ayuu u jeedaaye, yacni ashaydaana lishaydaanin aakhara wuxuu odhanayaa: kayfa laka, ii qadaro, kayfa yatayasaru laka u qadar, kayfa laka, kayfa yatayasaru laka, sidee buu kugu fududaanaya, birajulin, macnaa an tadfara u qadarayana, kayfa laka, kayfa yatayasaru laka, sidee buu kugu fududaanhayaa, an tadfira, inaad ku guulaysatid, birajulin, biiqwaa'i rajulin, nin baadiyeyntiis, ninkoo qad hudiya la hanuuniyeyoo, wakufiya la kaafiyeyoo, wawuqiya la ilaaliyey oo lagaaba ilaaliyey. Alxaadi cashar, xadiiska 11aadna, marwiyin waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalikin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana akhawaani, laba walaalaha waxay ahaan jireen, calaa cahdi nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Fakaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, yaati nabiya inuu yimaado sala Allahu wasalam caleyh, oo xadiisuu ka qaadan jira wey. Fakaana axaduhumaa, midkood baa wuxuu ahaa, yaati nabiya, nabiga inuu yimaado sala Allahu wasalam caleyh, yatii majlis nabiyi miya. Fakaana axaduhumaa, midkood baa wuxuu ahaa, yaati nabiya inuu yimaado sala Allahu alay wasalam, walaakharu, midka kalena, yaxtarifu, waa shaqaysan jira. Fashakal muxtarifu, midkii shaqaysan jiraa wuxuu ka eed sheegtay, akhaahu, walaalkiisa uga eed sheegtay, linabiyi sala Allahu alayh wasalam. Ninkii shaqaysan jiraa wuxuu rasuulka ilaah, ninka ila shaqaysan ka waayay, maalin kasta kitaab akhris iyo xadiis aadid iyo adigu iska kaa soo aada. Fashaka nabi, fashakal muxtarifu, midka shaqaysan jiraa wuxuu ka sheegtay, akhaahu, walaalkiisa, linabiy. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falacallaka, waxaa mudan tahay, tursaqu, in lagu irsaaqaba, bihi, midkaa daalib cilmiga. War risiqa iyo shaqada iyo khayrkaba Ilaahay wuxuu kugu siinaya midkaa daalib cilmiga aa kaalmaynaysa. Marka kun caaliman, inaa caalim ahow, oo mutacalima, mid barta ahow, caalimka wax ka barta ahow, ow muciinan, ama mid kaalmeeya midka wax barta ahow, ow muxiban, mid jecel ahow. Walaa takun khaamisan fatahlika, mid shanaad ha noqon oo halaagsada. Inaadan caalim dadkii wax barhaya ahayn, mutacalim ka baranhaya ahayn, muciin mid wax baranaya u kaalmaynaya ahayn, mid jeceloo intaasba haba ahaana iska jecel aadan ahayn, halaag soo maha. Walaa takun khaamisan fashakal muxtarifu baa markaa wuxuu ka sheegtay linabiyi sala Allahu alay wasalam akhaahu, faqaala wuxuu yidhi: falacallaka, adigu waxaa mudan tahay, tursaqu, in ninkaa lagu arsuqo, macnaha amarkiisa u qoysa Ilaahay umuurtooda adigana kugu fududaynaya. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin, sanad buu ku wariyey, sanadkoo saxiixin calaa shardi Muslimin. Yaxtarifu bimacnaa yaktasibu wayatasababu, wayatasababu miya. Yaxtarifu waxaa laga wadaa bimacnaa yaktasibu wayatasababu, ay yatacaadi alasbaaba allatii abrazat alxikmatu. Macnaha waxa weeye asbaabtii ayuu ninkaan isa siinhayaa oo ka shaqaynaya wixii fiicnaa wey. Baabul istiqaamati, baabun fi listiqaamati. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.